Siiyo shaqaalahaagu waa adiga barotokoolkaaga, laakiin hadda way dhammaatay de, waxaas ma jirto. Ninkaa miyaad aragteene galbeed u halgamay ee dhul isagu maad aragteenay Dambal intuu eeg hadda halkuu ku noolaa waa Dambal, wuxuuna ku dhintay waa galbeed. Marka lagu leeyahay Ciisuhu dhul ma kala lihin, waa taas weeye. Dadka dad badanoo waxaa u sheegaya aanan fahansanayn qaabka dagaalka u dhaciyo, qaabka la isku gurmado. Markaas waxa weeye in aynu u aarno oo maad aragteen maalinkii ileen maalinkaasi ismaan lahayn reerkan baynu dagaalana, ileen iyagu biili iyo calolxumo iyo qafashnimo ay maad aragteen ay hayeen weeyaane. Waa inaynu qaadno oynu u aarno berri subaxda yaynaan ku gaadhin maad aragteen Dambal habar Gadabuursiyeed ama Sinabuur inaynu ku gaadhin meeshaas. Waa inaynu ka rarnaa, waynu ka raraynaa, waxaynu ku kicinaynaa afarta qabale hareeraheega, Sandalool, Sunijiif iyo inta yara qabaleha hareeraha. Xataa Samakaab ma soo gaadhayno, Sunujiif iyo Sandalool baa ku filan iyo inta yaree Dambal joogta. Intaasaa ilaa iyo Araabi waa in la dhaafiya. Ma jirto beeraha, waa beeraha Ciisahoo dhan waa inaynu ka raafna, war kale ma jirto. Dowladduna waa u caddaysay, dhulka Ciisa iskale, adeer iskaga tag baa lagu yidhi. Dhulka Ciisa iskale, iskaga bax baa lagu yidhi. Maadaama waxaa wado Hadha soo dhigo, ha soo dhigo, maada aan soo dhigo inaadan.
Su'aal Asway. Hay.
Maadaamood arrinkaa aad wadaan inigu aad bilowdeen, waxaay oo dhan maad aragteenay reerka maad aragteenay ha laga ka qaada baa lagu yidhi. Ikhtiyaar baanad u leedihin Ciisow. Hadday gacan dambe dhaqaajiyaan dhul ay idinku leedihiin soo galaan ah, wallaahi bilaahida faraha inaga qaadna baa lagu yidhi. Markaas waa kaas, ku soco Saylici adeer.
Bahiyaad ninkani xorey qabteen, ninkii ma ahayn ma nin kalaan ku qaldaya oo isna dagaalgeliyo Sacad Musoo Xarlaa ninkii la sheegay miya mise waa nin kale talo ninkii hadda?
May, ninka waa reer Gidi, waa ninkan waa reer Gidi, waa nin reer Dambaleeda.
Ninkan waa Ninkani ah, okay, ninkii kale xaggan xeebaha xeebaha joogaan moodaya.
Allah u naxariisto. Waa saas weeyaan. Nimankan systemkaasi horta, nimankan systemka ayaa baarka u xidhay markuu systemka Cabdi dhow tegey, uu Aadan Faarax garhwadeenka ka ahaa, systemkuna garhwadeenka ahaa, bay nimankan guddoomiyaha saas ku heleen saan anigu hayo. Marka la yidhi Aadan Faarax la weydiiyey, maxaad u siisayna, aniga erar iyo muliba ka dhigay, maxaad uga hadasheen buu ku dhan maqlay, saan maqlay weeyaan. Marka nimankan saddex qabale guddoomiye inay ku qaataan anu aad baan ugu soo horjeedaa. Sama qaybsiga xagga siyaasadda looga laamo wixii difaaca dhul. Horta dhulku iska xidhan yahay waa la kala garanaya. Ciisana dhulkiisoo garanaya, Samaroona dhulkiisoo garanaya. Afarta dhexa joogtana ayagaa iska guurayaba, dantay u guurayaanba. Laakiin xagga siyaasadda waa in dib loo tashado, waa in dib loogu laamo nimanka siyaasiyiinteena matalena ee ugu horeeyo Aadan Faarax. Aad baan xagga hawsha ku dhalilan yahay. Waa inaas daba qabtaa maanta weeyaan.
Haaba ku sharafayba aniga iguma qalo. Reer Geediga iyo nimankan la yidhahdo reer Muusaha ayaa dejiyeyba oo waxaan moogta dhulkan yidhi naga daayay markii dadkii kaloo dhan diideen. Nimankii maxay ahayd nimankii kale ee moogtay meesha inila deganaay ee nimankii muxuu ahaa la dhashay Ogaadeenka iyo nimankii kale ee ay markay diideen gobolkooda in la raaciyo maaragtay gobolkan laftarkiisa Ciisaha ayaa xitaa iminka Shiniilaha xitaa iminka gobolkani City ee lasoo raaciyay sow Ciisuhu ma yeelin, kuwii kale Soomaalida kalena iskama diidin. Ciisahan gobta ahee malabka afka wax ugu guraya ee marka ay abtinimo kusoo dhaweystaanna waa ninka arkay inagu soo kala qaadayaan ininka oo 13 maaragtay ii sheeg 14 maaragtay ii sheeg haysta degmo, iyaga oo saddex degmo haysta inay ka noqdaan baaba qalad ahaa, soo maaha ilmaa dareer ay ka noqdaan ba meesha guddoomiye ka noqdaan baaba qalad ahayd, amba jaanis dambaba la siiyo. Laakiin de wixii way soo dhamaatay. Ciisuhuna dadkan cadowgiisa inuu yahay haddeed wuu bartay, wax dambe oo jaanis uu siinayo inay jiri doonto u malayn maayo. Marka raggaasi hawshaasi waa in fadhi kale laga yeesho, meeshanina ay iyagu ka noqdaan qof minority sida uu meel kugu xukumayo adigoo 14 degmo leh isagoo saddex leh iyaaba marka horeba qalad ahayd. Marka waa in la idhahdo moogtay niyow dadkaaga dhinac ka raaca, saddexdaada yar deganow, intana dhex joogtana la iska rarabo, waxaynu haynoo kala socnaado. Miyaan ahayn de inaad buuxo saasaan anigu odhan lahaa inaad ku soco inaad.
Heedha Ciisow,
Maya.
Wallaahi ilmaha reer horta raalli ahaado. Gobolka City waa 14 degmo. Ma 14-kaa degmo xataa hal inayna soo gashaa diidantiin? War heedha, masaakiinta waa loo naxaad. Maxaa idinka khaldan? Degmadaa ka qaadine, laakiin edebta edebdarrada joojiya ha leedhaa.
May, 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 in adeer, dadkan in adeer adiga arkaya, in adeer ma aha, dadkan waxay ku fiican yihiin.
Waa inaad inay Xun yihiin waan arkaynaa, xumaantood waynu aragnay, dib baynu uga tashanaynaa, laakiin halka degme keliya hal Gudoomiye.
Bes de haddaba bes haddaba in adeer miyay ku qabaan? May ku qabaan in adeer miyay ku qabaan adiga? Miyay ku qabaan in adeer? May ku qabaan dadkan?
Ya.
Maya, maya, horta waxa weeyaan idhegeyso. Waxa weeyaan inaadeer dadku isma saarna.
Allah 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 Allah, war in adeer Ilaahay wax iguma darin.
Idhegeyso
Ha okay.
Ha ka cabsanin.
ilmaadeerayaalo horta haystahano.
Waan naxayba sidaad uga naxday sidaad uga naxdaan ka yaaba inaad waan kaftamaya, waan kaftamaya, waan kaftamaya, dhegeyso.
May, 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 in adeer anu birtaan ka aslaa waxa uma joojiye. Hadda waan yar waxaan idhi waxaan idhi unu naxariista.
Gabadhana Yaa masaakiina inaade.
Ma kala jecli in adeer.
Iyaa masaakiina? Iyaa masaakiin?
Masaakiintu waa kuwe?
Masaakiin dadkan ma waa cadow weeyaan dadkan in adeer ha ka naxay iyo waxaan iga daaya, ma maqli karo, waa cadow dadkan.
Waxaan ku sheegayaa degmada Dambal waxaa ku ma taqaanaa?
In adeer ha iga cabsanin, naag la qaba ma yihi, Ilaahay ima geenin be.
Ay inaad ay Ay inaad ku soco.
Saylici. Degmada Saylici waxaa ka horumar fiican haddii maanta la eego qaabalaha muqaalaha hoostaga. Sababta ma taqaanaa?
Dibadniga walaal.
Aqal wax dhagaxa waxaa ku yaala, guri baa ku yaalaba, guri baa ku yaala wax dhagax, gurigana Sheekh Ciise iskale orada la yidhahdo reer Gidiya. Iyagu waxay galaaba dhowr xafadood gargada, haddaad aragto waad yaabaysaa.
Walle walle.
Meesha waxaa saa ka dhigay waa ninkan haysta oo horumar u diiday. Waa meesha waa bilaa mataqaanaa ta kale gaarsiin.
Sawkii dokumentigiisa aan keennay 160 milyan uu cunay ninkaas ee Ciisaha tusnay, ku yidhi Ciisow lacagihiini halkaasaa la marinaya. 111 aqalna uu ka dhistay Jigjiga uu ismariyey. Ilaa iminka waan hayaa dokumentigii ii birta lacagaha dhex maray, ilmihiisuu kaasheer ka dhigay, islaantiisu xisaabiyeed ka dhigay.
Bisinka iyo quraan.
Ninkaa u faa'iidaystay.
Ciisahan maba oo dadkan uma soo jeedaanba dadka ina adeer Ciisaha, dadkan cadowga waa inay bartaan in madeer dadkan inaad waxbaba ha isku siinina, dhulkiinana ab soo deg iyo maaragtay isheeg iyo waxaa dadkan ma qoraan, beri bayna odhanayaan dhulkan ma deganino.
Weliba
Mayg bay nagula qaataan.
Horta Magaalada horta waxa weeyaan Dambal reerkan Gadabuursi reerka Gadabuursi Dambal maaba deganabe.
Weliba Ciisuhu u dagaalameenba.
Dambal Afar guri baaba ka degane Dambal.
Ya.
Ciisaaba badanka inta ugu iyo miisaanku waa Ciise weeye oo reer reer Geedi weeye.
In adeer weliba ifka nolosha Weliba Ciisuhu markaan soo bandhigeen
Welina buurta hoosteeda, Asmaay, wallaahi oo bilaahida anagu Dambal de waan garanayaa, ma garad, buurta hoosteeda afar guri bayba kaga degan yihiinba.
Buurta dabadeeda laba guri oo laba islaamood baa ayaa kala degan.
Haa, buurta hoosteeday degan yihiin.
Tani magaceedii Maxamed la yidhaahdo Reerkooda degan.
Inta kale wallaahi waa Ciise.
Ilma adeerayaal, ilma adeerayaal dad
Tani Roodo Boora la yidhaahdo Ciisaha cacayda maad aragtee ee Roodo Boora la yidhaahdo taas reerkoogaa degan buurta dabadeeda.
Awe.
Hadda ha reer cid jaar ah oo la degan ma jiro. Waan hayaa sawirkan soo
Dee dadkaasaa mayg bay noogu qaataan, waxa ay yidhahdeen moogta waxaan kaa qabsaday halkaa, waxaan kaa qabsaday halkaa. Hadda waa dadka abti abti
Laa ilaaha illa Allah. War deganada.
Dee soo kuwa haddana moogta
Warsalkee waraan salaam, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waxa weeyaan in maadeerayaalow yaana liiniwaalin, yaana maskaxda layniga qaadin, yaana maaragtaanay la iskaga keendigin wax kale. Meeshan Dambale ay kuu sheegayaanna afka ayaa midi laga gelinayaa, juuq ma celin karaan. Afarta aqal ee deganna juuq ma celin karaan. War ciyaalkooga hadday ka soo baxaan, ma garanaysaa, guryahooga kolka ka soo baxaan ee suuqa usoo dhaadhacaan baa dharbaaxa iyo lagsaa loogu wada loogu celiya xaafadahooga. Maba juuqi karaan, mana hadli karaan. Dambal xiniinyana maba kulahaba, xiniinyana maba kulahaba iyo awood kumaba laba, mana hadli karaan oo halkaa cidhiidhi bayba ku jiraanba.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Iyo
Cidhiidhi bay ku jiraan, xataa way ka takooran yihiin dadka, xataa dadka way ka takooran yihiin oo waa la iska takooray.
Aan soo dhigay lacagtay cuneen ii birtooda aan jabsaday oon idhi waa kaa 106 milyan bay cuneen. Waa kuwii Ciise u dagaalamay inaadeen.
Adiyo meesha Boqoradeejo Asmay, waa ku salaam walaal.
Waa kuwii Ciise u dagaalamay. Waa kaa qaaday inaadeen.
Waan kuusoo dhigay xaajiyo. Aad dhaafi laadihiin idinka waa laydin dilaya. Aniguna waxa weeye ummaddaa runta u iftiiminaya, waayo anu Ciise xalaala baana nin reeraha Ciise aanan ku gafin. Waxa weeyaan qofka la dhalay hadday ugu badato waxaan yeedaa ka la dhalay qashinka, ka la dhalay fiican xitaa meeriyo walaal soo dhawoobaa.
Ka la dhalay qashinka baan eriyada damiir laawaha ee damiirka inta xun waxa weeye cusbeeyaan ka keenay ee haaf haafka kaasaan eriyada. Waan kuusoo dhigay xajoogso.
Ha, geejiyo ku soco, way ku soco.
Ha, ilma adeerayaal, qodob muhiim ah inaan caawa ka hadla rabay oo aan waxna iftiimiyo. Kolley waa howlo badan baan ka dhargsanahay. Kolley nimankii Samaroon maanta inay dee degmadeenii dambe lahayd ay shaqaaqa ka dhaliyeen. Si guud inaan wax u fahanno weyn, khaladaad dhacay baa jira. Degmada nin reerka Samaroon aba guddoomiye ka ah, waana khalad. Degmadu waa 14 qabale, 10 qabale Ciise baa dega, Ciise biyuuraa dega. Marka 14-ka qabale waxaa soo raacaya degmada laftigeeda laba loo kala jaray, magaalada Dambaleed oo daanta hoose iyo daanta sare ah, oo laba qabale, daana Ciise dega, daana Samaroon baa dega. Marka saddex qabale in lagu siiyo guddoomiye, taasi khalad siyaasiyana weeyaan. Mawduuca ugaaskaas ka laabna, ugaasku sharfan yahay, kolley mawduuciisa waan dhamaynay. Caawa hawl baa socota. Kolley hogaankii nabadgelyada deegaanka wuxuu ku amray inuu guryaha Samaroonka la baadho, wixii qori laga hela heer deegaan mataqaanaa lagu xidho oo jeelka dhexe la keeno ee deegaanka amaana ee Jijiga. Wixii guri iyo hub laga helo in lasoo xidho. Kolley gabadhana Asma say noo sheegtay, wuxuu waa beer nin tolkeena iska lahaa. Ninkii lahaa waa marxuun, Allah uu naga hooseeyaa. Damac baa galay nimanka. Ninkii ilaa markuu dhintay damac baa. Marka khaladaad siyaasiyaa jira. Degmadu saddex xildhibaan bay leedahay, laba waa Ciise sida laska ogyahay, midna waa iyaga. Marka khaladkaas si looga garaabi lahaa sheegashadan faraha badan ee degma laga saaray iyo degma laga yaacay, beenahan Soomaalida laga gadaya si loo beenin lahaa, niyow niman yahow howlaha noo yaallo in dadkeena siyaasadda nagu matalana meesha way ka seexdeen. Dee niman tolaa jira oo meesha ka soo jeeda. Bal hawsha aan falaqeyno, hawshaabaa niyow aniga aad maskaxdeeda mataqaana kusoo noqotay.
Waxaan ku weydiinayaa, beerta ma waa shimbir baa iska laha, Allah u naxariistee?
Maxaa tiri, walaal?
Ma shimbir baa iska lahaa koroneelkii dhintay?
Codkaaga oga eg, si fiican kuma maqlin. Maxaa tiri, Asmay?
Baa iska lahaa bay ku tiri, ma shimbir baa iska lahaa korneylkii dhintay bay ku tiri.
Haa, ninkii galbeed ku dhintay baa iska lahaa, Allah u naxariisto.
Haddaba haddaba waa si wanaagsan.
Marka nimankan
Reerkan waagii galbeedka haddaba sheekan iga daba geynayaa. Anu inuu isagu lahaaba ma moodeyn inankii geela maad aragteen halkaa iyo meeshan lagu leeyahay basakha ayuu u arooriyey. Deetana gurigun bay iskaga dhisteen. Markii lahaabaan maqli inuu beertii shimbir tahay maanan saas u sii ogeyn, laakiin si fiican bagaad ii bayaamisay, aad baanad u mahadsan tahay. Haddaba beerta ninka iskala idiin sheegaya, koroneelkii maad aragteenay nin Yunis Muuse oo reer Gediyo waagii halkan Casbuli la keenay reerka Ciise ee dib loo soo wada durkiyey, ninkii qaybta libaax ka qaatee dib intuu u durkiyey ilaa iyo maad aragteenay geeyey cundhufo afkeega ahayd ee xooriyo dhulkaa qabtay. Guushii ugu horreysay gobolka City ninkii dhaliyey waa ninkaas, Allah u naxariisto. Ciise marka maxaa looga baahan yahay wey? Markaan ka sheekeynayo shimbir, nin koroneel ahaa, maanta markuu dhintay ee dhimashadiisii ay maqleen Samaroonku waxay sameeyeen dalbaadeg weyn bay sameeyeen. Waa ninka quraatay noloshiisa xataa isagoonan joogin Dambal Samaroonku ay ka cabsan jireen buu ahaa. Hadda waa isagoona joogin Dambal ayna far dhaqaajin jirin buu ahaa. Maalinkii uu dhintay ay maqleenna xalfad iyo dalbaadeg bay samaysteen. Isla tacsidii annagoo fadhina ayay soo weerareen reerkan Samaroon. Gunimadaa nii sheegaya, reer idil oo maad aragteen xataa aynanu is haysan, waxayna isku haysanin aynan jirin.
Ayaa waxaa dhacay in ay, maad aragteen, beerta isla maalintaaba reerka ay soo weeraraan. Dhimashadiisa xitaa dalbaadeg weyn bay ka dhigteen reerkaas. Marka waxa weeye, Ciisow, reerkan Samaroon ee Dambal jooga run ahaantii waxay ka yihiin 3%. Mana odhan kara 3%, laakiin 2% iyo something way ka yihiin. Waxaa ballan ah in iyaga gacanta la marin doono, sababtoo ah markii hore Soomaali maynu eegaynay de meel ay gudoomin 11-ka. Annaga waxaan haysanaa 14 degmo. 14-ka degmana annagaa madax ka wada ah, waxaanan laba degmo ahayn oo Erer iyo Madane ahayn, ma fahanti? Markaas waxa weeye, ayagana waxaan ugu dhiibayna waxay ahayd tolnimo inalayaal jin ninkii keenaa saare baa layidhi. Saaka reer Geedigu waa kuwii ku tukaday ee islaana ka dilay, nina ka dhaawacay, xiniyaha kaga dhacday. Reerka dabka loo saarayaa. Marka haddayba warkaas iyo wareerkaas la yimaadeen, saaka odayaashu waxay la yidhaahdeen waynu raraynaaba, liubooliska naga soo gaadhay, aakhira nagu shubti lahayd, ma fahanteen? Marka waxa weeye, meel aan anu aabba ka ahay oy magantayda ku yihiin oy gacantayda ku jiraan, haddii ay markii hore sida bisada isku dhabarinayeen ee hoosta iga soo gelgelayeen lahayn, annagu maya, kuma jirno dagaalka Boorama ka socda, dagaalka Boorama ka socda kuma jirno, annagu waxaan nahay reerka hebel hebel ay lahaayeen. Haddaba maad aragteen aakhira loo diraya. Taasna ha ku biyo shubtaan. Dambalna waxay ka degaanba waa saddex xaafadood iyo afar xaafadood. Intaasna annaga aynu hadlayno, war dareerka kuwii sharfoo naga daayaan odhan jirnay. Laakiin hadda waxa halkaa gala Araabina Sacad Muuse la degan oo gacanta marinaya. Damballe waxaa la degan reerka, maad aragteenay, reer Geediya gacantay marinayaan. Marka Ciise waxaa niigala baahan yahay inta Itoobiya joogta, inta Itoobiya joogta ay Dambal ha isku shubtaniyo, iska qaata xabadihiina afarta buureeda iyo afarta qabale.